Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cawad ee galaaska 4B ee khaasatan iskuulka gobolka Togdheer ee Sheekh Bashiir. Waxaa inta badan laga hadlaa waa qishka. Qishkuna saameynteedu leeyahay, qofna uma fiicna. Haddayd maanta qish aad ku baastid, way ku hor taallaa uun. Sidoo kale gabayga muxuu ahaa? Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Markaas taas waxay caddaynaysaa in aan isku halayn lahayn marleyba waxaad qof ka sugto. Waxaa ka fiican in adigu aad ku talagashid oo aad waxaaga ay marleyba kaa go'naadaan, commitment kaa ahaato inaad waxaaga aad diyaarsatid. Qof uuna qishaa ku talagelin. Welina anigu haddana waan idin leeyahay, iyagoo maamulkiina joogaan, macallimiintii iyo maamulkii wasaaradda iyo guddoonkii commissionka imtixaanaadka intiiba ay joogaan, qof uuna qish ha ku talagelin. Haddaad qish ku tala gasho, dee adaa yaqaan waxaa kaaga meel yaalla. Guud ahaanba Somaliland waxaan usoo jeedinaya qof uuna inaanad qish ku talagelin, because of hadhow qofkii qishka ku talagalay, qishka kusoo baxay, meel kale hadday caqabadi kaga timaado, eedaynta waxaa loo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo commissionkii, oo la odhanaya imtixaankii baa qof loo eexdiyo, qofbaa garabka la saaray. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in qishka laga waantoobo oo aan qishka laga dhiganin yacnihii hoy ee qof walba uu bal maxaa taqaanaa uu yidhaahdo. Haddaad doonto waxaad garan weydaba kubalba dhacba, dib aad u dhigan, dib aad u eegi. Laakiin qish markaad ku basteed ee qish ku qaadato, ee dee kuma wadayso hadhow toole. Markaad ama shaqo tagtid ama meel tagtid, shahaadadaadii ee ku qoran tahay, interviewga haddaad ku dhacdo, maxaa kuu nafa? Waxba kuma nafaade. Halkuu ka yimi baa lagu odhanaya.
Iminka waanu wadnaa case study baan ku samaynaynaa si aan wixii sanadka hore dhaco kale u dhicin. Guddiyaa loo samaynaya, wacyigelin badanna waanu samaynaynaa, wacyigelin fara badan. Waxaa daba aynu rabnaa kelimatu sabaaxi inta imtixaanka ka horeysa in la soo celiyo. Kelimatu sabaaxaasi wax badan bay ardaydeena u taraysaa. Waxa weeye waxaanaynu ka dagaalamaynaa wax kale ma aha. Ardaygan hadduu laba arrimoodba khasaaraheygaalo, inankaa yaree aan mobilka haysan, ma taqaannaa, smartphone-ka ah, tartan wuxuu kula jiraa kaa dee inanka ninka taajirka dhale kaa haysta. Waxaan rabnaa inuu cadaalad samayno. Inankaa jooga tuulada meel yaroo ama war idaadoo kala joogo, laga yaababa inuu internetkuba ku yar yahay, ama tuulo yaroo kaleba uu joogo, iyo dee ninkii caasimadda joogay, Hargeysa joogay ama Burco joogay, si uma wada helayaa facilitieskii. Kuwaasaynu haddana imtixaan ka wada qaadayna. Marka waa inaynu kaas waxaa laga yaabaa inuu laambad ama faynus wax ku akristo, kana wa kaa. Marka waxaan rabnaa kaasi waxaa laga yaabaa kaya inuu haysto mobilka yara dan ka hadala uu kula hadlo walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii ama meelo kale oo dhow dhow inuu kula hadlo, laakiin aan qishka mobilkaba aqoonin. Del imtixaan haddana hadha waxaan rabnaa scholarshipkiina u sinaadaan iyo shaqooyinkii. Ta kale, wadaadada su-aasha horena waan weydiin, iminkana waan weydiinaya in jamcayoga lagaga hadlo. Anigu waxaanan garanayn haddii dee laakiin ay waxaanaynu wadnaa ay dulmi yihiin oo carruurtu inay qishtaa xaq tahay, de annagana noo sheega aan carruurta dhibka ka daynay. Haddiise waxaan uu yahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegay, man qashanaa falaysa mina, dadarme waxa wey may sidan aynu wacyigelinta kaleba uga hadlo xumaanaha jira een munkarka u suulinayno, jiitika in la suuliyo mayna ahayn. Taa horta ma tahay? Dee waxaan la yaabay inta badan khudbadaha jimcaha arki maysa inta badan wax qish ka hadla, way yar yihiin. Marmar way dhacdaa, very rare. Sheekh Maxamed Dir khayr Allaha siiyo, wuu ka hadlay, laakiin khudbadaha jimcahoo kale in wadaadadu kaga hadlaan oo dee ilan waxa kuu soo baxaya dhakhtaraan waxba aqoonin, hadhow adiga iyo xaaskaaga wadnuhuu goynaya. Ila ninkan waxa weye A star buu soo qaatay, caafimaad buu galay, shahaadad buu iska soo qaatay, waxa weye waxna ma garanayo. Taynu ka dagaalamayna waa taa. Injineerka gurigii waxaa laga yaabaa in marka hor ufada horeba ay gurigii dumiso, sababtoo ama garanaya in imise kiish ayaa lagu dari karaa oo sibidh ah iyo jayga intay leeg baa la isku daray, wixii xisaab bay ku socdaan. Wixii baa haluduuna aqoon oo moobilka looga soo shaqeeyey, Maraykan qof joogaa uga soo shaqayn kara, walaalkii oo jaamacadaha dhigtaa uga soo shaqayn kara. Hadhowna wixii macalinka saxaya waxa warqadaa ku qoran buu saxaya. Markaa waxaa laga yaabaa inuu isagoon waxba garanayn inuu dee A star ku soo baxo. Oo misala eedeenu waxa weeye markaa khasaaro halkaasuu ka imanaya. Markaa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyati, wayna wada saaranta. Anigu waxaan qabaa maamulaha xil ka saarani ma jiro ardaygu inuu dhacayo inuu gudbo, laakiin maamulaha wuxuu xil ka saaran yahay inuu manhajkii loogu talagalay ardaygan inuu gaadhay. Intaan ma isku raacsanahay? Uu macallinkii ka kantaroolo, macallinku ma bixiyey casharadii loogu talagalay. Waayo imtixaanka waxaynu ku qaadnaa waa syllabus. Syllabuskaas ardayga waxaan ugu talagalnay in loo dhammeeyo. Annagu xafiis imtixaan ahaan examineriska iyaga shaqadooda maaha. Buuggaa ay wax ka dejinayaan syllabuskaa pageka ugu dambeeyuu qofku ka soo qaadi karaa su-aalaha.
Ka ugu horreeyu ka soo qaadi karaa ka dhexe, laakiin ka qofka la rabo inuu xafiiska la tartamuu fiidgareeyaa waa macalinka maadada dhiga, in maadadii ardaygii loo dhameeyo. Su-aaluhu halkaasay kaga imanayaan. Markaa in loo dhameeyo ayaa inaga taasaa ina saaran. Dadaalka dambe waa waalidka. Hadduu ardaygaasi dhaco, mas-uuliyad kaa saaran ma jirto, sababtoo adu mar haddaad waajibkaagii gudatay, dee nin walba darigu isdhigo weeyi. Innaga taasaa inala Inala gudboon.
Xagga waxbarashada. Dee waxaynu u baahan inuu tayeyno ilaa dadkaynu soo saarana waa dadkii dee mustaqbalkan hagi lahaa. Haddaynu doonayno inaynu carruurta qishka u dayno, waxaa ka wanaagsan waxba isxiijinna aynu shahaadooyinka ka iibino. Sidan sax maaha aynu wax ku wadnaa. Markii u dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo kuwii macalimiinta jaamacadda adeegsaday, wixii dhacay waynu ogeyn. Macalimiinta markii dhowr gooro dambaan ka hadlay aniguyo xitaa macalimiinta laftigo jirkiisa geliya markaan ka hadlo maashan la yidhahdo qishka markaan ka hadlo, waxaad moodaa qishka iyagana waxay ka ogolyihin. Waxaan maqlayay maalin wadaad noo sheegi lahaa lacag baaba la ururinayo, macalimiintuna ka mid bahay lacagta la ururinayay si loo laalusho nimanka imanaya xagga imtixaanka ka qaadaya. Bilaahi calaykum, arrintaasi waa inaynu ka gudubnaa. Qishku waaba inaga xaaraanba. Waa qofka bani aadamka waxaynu u baahannahay qof inaan soo saarno. Waa runtiisa dhakhtar buu noqonayaa, dee waxyaaba badanoo farsama buu inoo gelayaa, dee macallin buu noqonayaa. Macallinka qish kusoo baxay sida wax u soo saari doonaa. Qodobkaa aad baynu hoosta ku xariiqinaa. Ardayda ha la wacyigeliyo sidii la sheegaya xaadiriskii hore ee wacyigelinta ha la soo celiyo. Qur-aan baa la akhri jiray, kelmadda waa la socon jiray, kelmadda waa la socon jiray, kelmaddaa soo noqoto.
Waxa weeyaan arday aan dhacaynin goormaynu baranay? Ardaydu waxay ku tartami jirtay A student aad noqotid. Imtixaanadii kolley khuseysaaye waa dhibaatooyinka ugu badan ee marka imtixaan la qaadaya yimaada. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay hortii, qofku haddaanu waxba garanaynin maad baasin ku dhaha oo marka hore usii sheega kuwa hadhow inoo iman doonaa. Anuu intaasoo gobol baa soo maray, Daawud waanu isugu nimi imtixaanadii oo la sidaabaa waaba waalid kule gobolladii baa tartamayee imtixaankaa eegtaan carruurta miyaana ceeb ahayn? Ma carruur inankaaga baad khiyaamaynaysaa? Aniga waxba ima yeelayo, laakiin waxaa meesha taallaa wixii aanu u dhaaranay dalka iyo dadka miyay dantoodii tahay in imtixaanka la eegtaa? Ilaah baan idinku dhaariyay, waalidku ha ka waantoobaan baa leeyahay. Waalidku ha ka waantoobaan. Inankaygu wuu dhacay, dhaciddu ceeb may ahayn. Ceelkan baa horta qaar isku rideen beri aan garanayo dugsiga dhaxa ugu adkaan jiray. Imtixaanka in la dhacaa haddaanu qofku waxba garanaynin naftiisa ha canaanto. Kaasi muxuu isu canaananayay? Maxaad u dhacday maanta? Ma damba kama le, telefoonkan buu sitaa, waaba faanba waan eeganaya. Waa caruurteenaynu khiyaamaynaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, khiyaamadaa ka daaya dalka. Idinkaa iskuulladii haystaa. Waxa weeyaan iminka inan kule PhD baan haystaa, waxaan haystaa master. Halkan bay xafiiskayga bay ka dhacday. Ayaa yidhi waxaan doonayaa inaan PhD doonto. Xaggaad ka doonaysaa? Wuu baxay, wuu soo noqday. Waxaan ku yidhi bal waran. Wuxuu yidhi imtixaankii baan baasi waayo oo iskaga imi meeshii oo markii laiga warramay PhD daayo, wallahi inaanan first degreegii ayaa dhib igu ah. Waa taa tacliinteena halkay maraysa. Dadku hadduu waxbarashada ka dhinto wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dee diintana waa wada garanaysaa oo culimo badan bay idinku dhex jirtaa. Waa nimayow, waxbarashada sidaa wasaaraddiina wasaarad noqon maysaan haddaan lala shaqaynin. Soo maad garan? Dee iminkana waabaan qoslay markii iminka la yidhi saddexda arrinaynu ugu liidano waa af Soomaaligii. Dee ninka aan af Soomaali horta garanayni oo tacliinteenniba ay Soomaali tahay heedhade, dee waalidka u sheega, waa guriga ilmi yaraa markaanu af Soomaaligii qori karaynin, dee tacliin maaha. Marka waxaan leeyahay anugu dhiciddu waxay ka mid tahay waxbarashada iyo dhismaha qofka ayay ka mid tahay. Ilaah baa idinku dhaariyey, imtixaanka yaanaynu isugu iman burcaynu wada joognaay. Anugu waan xidhxidhi doonaa, waanaan adkaynayaa, iminkaanaan fariinta sii diraya. Daawudo, soo sidaa maaha? Waxa weeyaan imtixaamada inaan iskuulkaa cidi u soo dhowaan, ninka lagu qabtana inaanu shahaadad qaadanaynin. Waalidow maqal, carruurta lama hadlayo anugu, waa waalidiinta.
Waalidiintii lacagta soo qaadi jirtee qolada imtixaanaadka aynu casino oo aynu nidhaahno waa la tartamayaa, noo baasiya carruurta, aniga agtayda ka suurtoobi mayso. Maalin dhaweed waan idiin sheegay in baresaabadan la dhaarin jiray, waana la soo dhaariyey. Idinkana way iman doontaa, waayo wuxuu inaynu dalkan leenay inaynu fahmo in dadkani dadkeeniyo inay fahno. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ubadka soo barbaarinaya. Mas-uuliyad gaara waalidka iyo macallinka labadaba barbaarintii mustaqbalka ummaddani idinku xidhaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin akhlaaqda dadka ka dhistaan, inaydin dadka dantooda u sheegtaan, aad tidhahdaan haddaad waxba baran weydo waad dhacaysa imtixaanka. Waalidkoodu yeedha. Bishiiba waa naloo yeedhi jiray inanka edebta daran haddii wax yar aad samayso, haddii la yidhaahdo dooxuu goob shiidanayo carruur bay isdileen, markiiba waalidkayaa loo yeeli jiray. Waxaan idin leeyahay, waar akhlaaqda dadkaa laga dhiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu ummad isku duuba noqono, markaasuun baanaynu horumar gaadhaynaa.